Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Shirkii ugu weynaa oo aan caadi ahayn oo xubnaha mucaaradka is-abaabulaya, baarlamaanka labadiisa gole, mas-uuliyiin hore oo madaxweyneyaal ay ku jiraan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa magaalada Nairobi isku urursanaya. Beesha caalamka ayay kulan la qaadanayaan, waxayna doonayaan in dowladnimada Soomaaliya dib u eegis deg deg ah lagu sameeyo, dhaqaalaha laga jaro dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, caasimada laga wareejiyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana Soomaaliya xaalad deg deg ah la geliyo. Tani waxay dhaawacaysaa nidaamka dowladnimadii Soomaaliya ee la dhowdhoobayay in ka badan 28 sano oo aynu kasoo gudubnay. Haddaba waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaqa socda iyo cidda ka mas-uulka ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka laga helayo magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxay sheegayaan inay buuxdhaafiyeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin damac in Soomaaliya ay xil ka qabtaan ah ku jira, iyo weliba siyaasiyiin horey Soomaaliya xilal uga soo qabtay, iyo kuwo kale oo laamaha kale ee dowladda ee sharci dejinta aan ahayn iyaguna xilal ka haya. Sida xoguhu ay sheegayaan, xubnaha ugu badan waa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeeda nidaamka uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, una arka in dowladnimada Soomaaliya ceel dheer uu ku riday, ayna tahay in la badbaadiyo. Waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan dhaqdhaqaaqa socda xubno badan oo ka tirsan beesha caalamka, sida Mareykanka, UK, Canada, Faransiiska, Talyaaniga iyo dhammaan wadamada muhiimka u ah Soomaaliya ee kabkeeda miisaaniyadda dhaqaalaha kaalinta ka qaata. Waxaana la rajeynayaa in kulankan ay kusoo bandhigaan mucaaradka dhowr arrimood. Kow, waxay doonayaan, sida xogaha Xidigaha Tube ay helayso lagu xaqiijiyey, kow, in dhaqaalaha laga jaro dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan u qalmin in dowladnimo Soomaaliyeed ay kusii shaqayso, sababtuna ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dowladnimadii uu burburiyey, dastuurkii jeebkiisa uu kala soo baxay, kii heshiiska lagu ahaa uu tuuray. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimadii uu kusoo koobay isaga iyo afar qof oo saaxiibadiis ah oo mar kasta wada hadlaya, go-aanana qaadanaya. Heer xitaa xubno ka tirsan mucaaradka oo si dhow dad u dhow aan ula xiriirin ay noo sheegeen inayba ku doodayaan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hadduu saaxiibadiisa la tashan lahaa wax buu hagaajin lahaaye, dadka saaxiibadiisa ee la taliyaashiisa ah ee aadka ugu dhow siyaasadda xitaa inuu hadallo ka diiday ayay ku doodayaan. Marka beesha caalamka waxay doonayaan inay jarto dhammaan dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya ilaa dowladnimo heshiis lagu yahay xilligan la heli doono. Arrinta labaad ee la filayo in laga wada hadlo ayaa waxay tahay oo mucaaradka ay u sheegaan caalamka in magaalada Muqdisho laga wareejiyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daawade, hadda marka Soomaaliya aad ku qorto Google ama qof kastoo caalamka jooga aad weydiiso "Soomaaliya ma taqaanaa?" Ha ayuu ku leeyahay. Caasimadooda waa Muqdisho. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo xeebeed aad u qurux badan, waa magaalo soo martay magaalada ugu quruxda badan Afrika, magaalada ugu xisiloon Afrika. Laakiin maanta magaaladaasi oo qaraxyo iyo dilal ay ka dhacaan, musuq maasuq xoogan uu ka socdo, xubnaha mucaaradka waxay ku doodayaan in magaaladii ay noqotay magaalo qabiileed, islamarkaana iyagu ay doonayaan magaalo kale in loo wareejiyo sida Garawe iyo magaalooyinka kale ee la midka ah. Daawadaya, sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Nairobi isku urursanaya lana shiri doona beesha caalamka, waxyaabaha ay go-aan ahaan u qaadan doonaan waxaa qayb ka noqon doona, daawadayaal, in ay soo jeediyaan in dowladnimada Soomaaliya hakad la geliyo aqoonsigeeda, islamarkaana dowlad loo dhan yahay inta laga helayo caalamka uu arko Soomaaliya in wax dowladda aysan ka jirin. Dhammaan markaad fiiriso qodobadan waa kuwa xasaasi ah. Xubnaha xog ogaalka ah ee arrintan wada waxaa la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hormuud u yihiin, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kudlooyin ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaan karto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu u muuqdo inuusan diidi karin in shir uu ka dhaco magaalada Nairobi, sababtoo ah isaga iyo reerkiisa ayaa dhowaan ku shiray magaalada Nairobi, inkastoo shirkaasi uu fashilmay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu caddeeyey wax kasta oo halkaasi looga wada hadlay. Haddaba daawadayaal, markaan dhinac kale ka fiirino oo mucaaradnimo xaggaan iska dhigno iyo dowladnimada dadka isku haysta, kolley siyaasi dantiisu ayuu ka shaqeeyaaye, Soomaaliya arrintan dan ma u tahay? Soomaaliya arrintan god dheer ayay ku ridaysaa dowladnimadeeda. Soomaaliya arrintan waxay muujinaysaa in meeshii soo kabasho laga sugayey in mar kale ceel Soomaali gacanteeda uun loogu sii ridayo dalkan. Daawadayaal, xubnaha caalamka go-aanka ay qaadan doonaan lama yaqaano, laakiin caalamka markasta wuxuu kontaroolaa dowladnimada Soomaaliya heshiis ma lagu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidanka ilaaliya, shidaalkiisa, gaarigiisa waxaa lacagta ka bixiya beesha caalamka.
Ciidanka xoogga dalka waxaa lacagta ka bixiya beesha caalamka. Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso saddex jibaar marka la fiiriyo, laba jibaar caalamka ayaa bixiya. Marka haddii ay soo jeediyaan in laga jaro Soomaaliya dakhliga caalamka ay ka hesho, waa arrin weyn oo khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ma saameynayso ee qof kasta oo Soomaali ah ayay saameynaysaa. Waxaan dib ku xusuusinayaa hadal uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay magaalada Muqdisho, uu yidhi: "Dalkan waxaan ka cabsi qabnaa in chapter 7 lagu maamulo." Chapter 7 yaa maamulaya mataqaanaa? Marka haddii aan kuu bayaaniyo, UN ayaa dalkan maamulaysa. Waa dal aan dowlad lahayn, madaxweyne lahayn, ra-iisul wasaare lahayn, dal aan madax banaaneyn adiga oo si dadban lagugu dhigay waayo UN ta maamulaysa. In 2024-ka uu qof Soomaali ah raadiyo arrintan waxaa loo arkaa inay keentay kuleel siyaasadeed oo yimid Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeynayo in dalkii uu kusoo koobay fikirkiisa anaa eray anaa eray. Inkastoo madaxweynaha uu meelaha qaar ka yidhaahdo ra'yi in la ii garab dhigto waan ogolahay, haddana xubnaha mucaaradka waxay ku doodayaan Xasan Sheekh Maxamuud in dheg wax maqasho uusan lahayn oo ay ka go-an tahay in dalkan sida uu doono uu ka yeesho, haddii kale lagu kala tago. Haddaba daawadayaal, xaaladaasi adag ayaa ka soo cusboonaatay xaaladda adag ee Soomaaliya siyaasadeeda ka jirta. Nairobina hadda waxay noqonaysaa xarun ay ku shirsan yihiin mar kasta xubnaha ka aragtida duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka arrintan, daawadayaal, soo bandhigay waxaa ka mid ah siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo daawadayaal si aan gabasho lahayn u sheegay in arrintan Puntland ay ka dambeyso, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dambeeyo, Maxamed Cabdulaahi uu ka dambeeyo, la doonayo in Puntland dowlad gooni ah ay dhisato, laakiin dowladnimada Soomaaliya la burburiyo, sida uu ku doodayo. Boggiisa Facebooka waad aragtaan oo waad arkaysaan waxa uu qoray. Inkastoo ereyo aan wanaagsaneyn uu adeegsaday madaxweynaha, haddana shirkan dadka ugu horreeyey ee ka hadlay ayuu ka mid yahay. Shirkanna wuu dhici doonaa oo xogtan way sugan tahay. Toddobaadyadana soo aadan ama maalmahana soo aadanna Nairobi guux ayaa ka bilaaban doona. Hadda dooda ma taagna Xasan Sheekh Maxamuud meel khaldan ayuu wax ku wadaa ee dooda waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hogaaminta dalka, waa in dowlad cusub oo deg deg ah la dhisaa oo dowladnimada hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meesha looga saaro. Cabsida ay qabaan xubnaha mucaaradka, daawadayaal, waxaa ugu weyn in aysan jirin hubanti rasmi ah oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorasho qof iyo codda uu gaarsiin karo, in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu bedelay saameynta uu yeelan doono uu ka falcelin doono, in Xasan Sheekh Maxamuud qodobada qaar ee uu bedelay dib uu uga laaban doono, qodobadii horey loogu heshiiyey uu dib u soo celin doono. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood marka laga tago Hawiye iyo Daarood, daawadayaal, qabeelaadka kale ee Soomaaliyeed qaar badan ayaa ku taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay aaminsan yihiin 4.5 in shalayba aysan xal ahayn, xaq aysan ahayn oo xal laga raadiyey. Wixii xaq aan ahayn oo xal laga raadiyeyna Ilaahay subxaana wa tacala waxa raalli uusan ka ahayn ay tahay, oo dastuurkan ummadda uu iska hor keenay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa gacanta uu gashanayo ama ra-iisul wasaare awoodda uu gacanta u gelinayo ama qof kaloo Soomaali ah gacanta loo gelinayo, way wada taageersan yihiin. Haddaba lama garan karo Villa Soomaaliya iyo sida ay u kala furfuri doonto xildhibaanadan labada gole ee kusii qulqulaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Daawadayaal, maalmihii ciidda warbixin uu qoray ayaan rabaa sidoo kale inaan taawano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yiri dalka cid joogta way yar tahay, xildhibaanadii, wasiiradii, agaasimayaashii, xubno badan oo dalka mas-uul u ahaa sida ra-iisul wasaaraha dalka dibaddiisa lagu ciiday, Qaahira, Dooxa, Turkiga, Ankara, Nairobi, Kambala, Malaysia. Qof kasta meesha uu aadi kara ayuu aaday si uu ilmihiisa ula soo ciido, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in wax la yidhaahdo amni uusan xilligan Soomaaliya ka jirin. Shirkan la abaabulayo iyo xaalkiisa waxa kusoo kordha daqiiqad daqiiqad ayaad Xidigaha Tube kaga bogan doontaan. Soomaaliya aan u wada duceyno. Soomaaliya xaalad khatar ah tii ugu weyneed ayay gelaysaa, taasi oo Villa Soomaaliya ruxi doonta sida dad badan ay aaminsan yihiin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinaya.